Wiilkan aabbihiis ayaa la dilay, 20 xabadood ka badan ayaana lagu dhuftay. Hadda waxa uu kor taagan yahay qabrigii aabbihiis. Waxa uu nala wadaagayaa sida aabbihiis uu u dhintay, dhiiggii aabbihiis ka baxay ee faraha badnaa, iyo sidii uu u nafbaxay, iyo inta xabadood ee lagu dhuftay ee maaragtay dharkiisa xitaa jeexjeexday, iska daa jirkiisa, dharkiisi xitaa uu la gogo'ay ayuu nala wadaagayaa. Waa muuqaal aad iyo aad run ahaantii u naxdin badan. Aabbihiis wiilkan hal sabab ayuu u dhintay, hal sabab keliya ayuu u dhintay. Waxaase cajiib iyo layaab ah wiilkani sida uu ku falceliyey wixii arrintaasi uga falceliyey aabihiis markii la dilay kadib, waana sababta ugu kaliftay muuqaalkan in aan soo qaato. Marka hore wiilkan waan uga tacsiyeynaynaa dhibkan gaaray, waxaanan leenahay qalbigaaga Ilaahay ha kuu qaboojiyo, igula duceeya. Sidoo kale aabihiisna waxa weeye samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto isaga iyo ehelkiisii iyo qof kastoo waalid iyo ehel iyo qaraabo iyo asxaab uu la ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wiilkan dhallinyarada ah markii hore waxa uu soo duubay muuqaal. Muuqaalkan ayuu soo duubay oo uu markaasi bulshada kula wadaagayo xaaladda dareenka leh ee haysata. Marka hore muuqaalkan ila daawo, kadibna muuqaalka argagaxa leh ayaan kula wadaagaya.
Maanta waxay tahay maalin murugo iyo xanuun. 26-ka December 2025 waxaa la isoo sheegayay geerida aabahay Cali Xasan Good.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan ayuu barihiisa bulshada soo dhigay. Intaa kadib waxay u muuqataa wiilkan inuu meel magaalo ah joogo. Waa loo soo sheegay kolba aabihiis iyo isagu isku meel ma aanay joogin. Aabihiis meel baadiyohu joogay, nin odayaho 85 jiruhu ahaa, isaguna kolba magaalada ayuu joogay. Marka waxaa loo soo sheegay geerida aabihiis, meeshii buu aaday. Marka meeshii falkaasi uu ka dhacay iyo duugtii iyo halkii maaragta lagu aasayay ayuu tegey. Muuqaalkan argagaxale ee xanuunka badan ayuuna meeshii kasoo duubay. Laakiin hadalka wiilkan dhallinyarada uu yiri oo uu sheegay ayaa saameyn weyn ugu yeeshay iyo tillaabada uu ku dhaqaaqay. Okay, bal ila daawo muuqaalka.
Dhiiggan waa dhiiggii aabbahay, Allah u naxariisto. Sidaas u daatay, meel walbana ku daatay. Saa ujeedaa, dhiig wuu carfayaa runtii, wax shiira xataa ma lahan. Aaba dhiiggiisu waa carfaya, macnaha qadqad buu usoo orayaa, qadda camal wax ura ma lahan wallaahi. Halkan waa qabrigii aabe, meesha lagu xabaalay. Ethiopia waa meeshan Cabud Waaqay, almost 100 kilomitir u jirtaa. Dharkan waa dharkii aaba qabay, Allah u naxariistay, markii la dilayay. Shaatigan iyo surwaalkan, dabcan surwaalkan waa la jeexjeexay sidii looga bixiyay, markii laga bixinaya la jeexjeexay dabcan saan dareemayo. Shaatigan waxaa arkaysaan wax xabad ku taalla.
Haddii aan tirino waxay ku dhowaanaysaa 20 xabadood. Hal dhinac aan ka tirinaynaa tusaale, xabadda koowaad halkaanay ku taallaa. Tan waa mid labaad, tani waa mid saddexaad, tani waa mid afraad, tani waa mid shanaad, tani waa mid lixaad, tani waa mid toddobaad, tani waa mid sideedaad, tani waa mid sagaalaad, tani waa mid 10aad, tani waa mid 11aad, 12, 13, 14, 15, 15 xabadood ayaa shaatiga dhinacan kaga dhacday. Dabcan dhinacaas waxay u badan tahay inay tahay xabaduhu dhankay ka baxeen. Qaybkoodna waa laga yaabaa inaysan isku aadin, ama dhankan waa dhankay kasoo baxeen xabaduhu sida aad dareemayo. Dabcan haddaan dib u fiirino, xabaduhu dhinaca waa u yaryar yihiin. Waa kuwaana: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dabcan marka dhinacaan ay kasoo galeen xabaduhu oo afka bahashu u yari, xabaddu meesha ka baxdo ayaa u weyn. Dhinacan marka waa dhinacii afka waaweyn ay ka baxeen.
Intaas waa inta shaatiga ku dhacday.
Surwaalka haddaa u imaano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, ilaa 8 xabadooda surwaalkana ku yaal. Marka almost hal qasnad wax ku dhow waa
isku darkooda. Intaas waa intii aan aragnay un, laakiin xabadaha ugu badan aabba waxay uga dhaceen lugaha. Labadiisa lugood mid ka mid oo kale way go'day. Marka inta aan xisaabin baa ka badan, marka hal qasnad way ka badnayd. Dharkan dhammaan dharkii aabe sida dhiiga leh.
Qabriga iyo hareerihiisa markaad imaato, waxaad arkaysaa saliyo, go-yaal, maro, nooc walba, dhiig meel walba.
Hagaag, ninkan aabihiis waxaa loo dilay aana qabiil baa loo dilay. Isagu wax ma uusan dilin. Waxaa laga yaaba walaalkiis inuusan waxba dilin, cid kale inaysan waxba dilin, isaguusan dhibaato geysan, laakiin qabiilka uu yahay dartiisa ayuu ninkani u dhintay oo loo dilay. Sababtaas, halkaa sabab ayuu aabihiis wiilkan eersaday oo uu u dhintay. Laakiin waxa la yaab le, wiilkan dhallinyarada ah falcelintiisa iyo wuxuu uga falceliyey ayaa cajabgeliyay aniga. Ila daawo muuqaalka.
Su-aasha dhammaantiin aad isweydiineysaan ayaa waxay tahay: aabe yaa dilay? Xagees lagu dilay? Sidees loo dilay? Aabe horta wuxuu lahaa xoolo badan oo dhaqan oo lahaa, waliba gaar ahaan lo badan oo hadda xilliga la joogo climate change-ga ama climate effect-iga ka dhacay adduunyada ayaa wuxuu saameeyey wadankii ama areadii oo markaas lo-diisa lagu dhaqi jiray. Marka waxaa ka dhacday roob la-aan iyo maaragtay biyo la-aan iyo roob la-aan iyo duruufo kala duwan ayaa ka dhacay. Marka lo-da, marka taasaa waxay keentay lo-dii in loo kaxeeyo Ethiopia oo sii fog oo meel Wareer la yiraahday xaggaas ah, ayna ka tagto areadii soko oo Ethiopiadan soko oo maaragtay Cabud Waaq u dhow, inay ka tagto kor loo kaxeeyo dhulkaas. Marka dabcan hadda qabiil iyo colaad qabiil oo exactly taagneed 100% ma jiro, laakiin Soomaalida isku ogtihiin oo colaaduhu waa iska joogaan. Hadda kahor baa nin oday waxaan weydiiyey waagan Galmudug imaanayay, si aan isu ilaaliyo oo maarata uga warqabo crisiska familiga ama qabiilka aan ka dhashay iyo qabiilada kale ee udhexeeya, meelaha colaada halista ama magaalooyinka ama meelaha ay tahay inaan iska ilaaliyo in taxadaro. Hadalkii marka wuxuu iga bilaaba: "Adeer, cid aan nabadnahay ma jirto, laakiin meel hebel iyo meel hebel ba hadda ay wax ka taagan yihiin, halkaas iska ilaali." Anoo nafteeda anu markaas u taxadaraya. Marka olahadaas way saameysay, cid aan nabadnahay ma jirto. Soomaalida o dhan waa saas. Micnaha cid aan nabadnahay ma jirto marka la fiiriyo, macnaheedu waxaa waaye 50 sano, 30 sano ka hor ayaa laga yaabaa labadaas qoys in wax dhex mareen ama still aysan buskoonin aanadaas. Marka laga yaabo maalin jaanis lala sugayo qof in lagu aarsado. Marka aaba
Aabba iyo wiilkii ila dhashay oo jooga meel tuulo ah oo maaragtay lo-du areadeeda ay joogtay ayaa afar nin baa soo approach galay, soo aaday. Afartan nin way isqaybiyeen dabcan, laba wiilkay aaday, labana aabay aaday. Waxay ku ballameen wiilka marka hore in la dilo, xabadahaas marka la maqlo si uusan wiilka u fakan, kadib odayga in loo soo laabto, maadaama odaygu uusan ordi karin oo hadda nin ordi karo baxsan karo uusan ahayn. Wiilkii yaa la aaday, wiilka uu dhiifoonaa dabcan. Markuu arkay nimankii waa cararay. Way ceyrsadeen, way ceyrsadeen, way qaban waayeen, xabaday ku shubeen. Wuu badbaaday, Ilaah wuu badbaadiyay wiilkii, wuu cararay. Marka labadii aabba aaday, marka isla markiiba aabba way dileen, ayaguna xabaday ku shubeen. Kuwii soo laabtay oo wiilkiigaa soo waayey oo ka cararay baa waxay soo mareen aabbo oo naf baxayo oo labadii hore ay rasaasta ku shubeen. Labadii u imaatay markoo dambe ayaa ayaguna si fiican rasaasta ugu shubeen. Almost 20 xabo wax ku dhow ayaa ku dhacday. Anaga halkaan markaa imaaday, cid walba oon aragnay, ama maaragtay ehel ha ahaadeen ama qaraaba ha ahaadeen ama cid kasta ha ahaadeen, dad badan hubaysan baan u imaanay oo arrintaas darteed u hubaysan. Waxaan kala hadalnay inaysan qof bini aadan ah oo aan dhiig islaam gelin inaan la dilin, sida aabaheen ay noo dhibayso geerideeda, geeridiisu inay noo dhibayso ama dad kaleba u dhibayso qof kaloo maskiina dilkiisu. Marka in laga baaqsado arrintaas ayaan aada ugu maaragtay celcelinay. Mana rabno qof aan qof dilin in la dilo.
Inta ugu kaliftay muuqaalkan inaan soo qaato oo dhan waxaa weeye inta ugu dambaysa ee nuxurka ugu badan muuqaalku uu xambaarsan yahay. Ninka aabbihii sidaa loo dilay ee dhibaatada intaa la eg loo geystay, waxa nin dhallinyaraana ah, dabcan waxaa ku dhalan lahayd inuu ninkaasi aarsado. Horta aana qabiil baa loo dilay aabihiis. Markii wuxuu yidhi meesha aan imaanay dadkii waxaan aragnaa dad badan oo hubaysan. Waxay u hubaysan yihiin arrinta aabba dartiisa. Yacni dil baa loo geystay, beeshii ninkan la dilay way ishubaynaysaa, nin baa laga dilay beeshii kale. Marka waxaan dadkii ka wacyigelinay buu leeyahay in geerida aabba loo geystay sida inaga noo dhibayso inay dadka kalena geeridooda noo dhibayso. Waa hadal aad iyo aad u culus, hadal aad iyo aad u culus wey. Ninkan dhallinyarada ah dabcan waa nin academic ah, wax bartay.
Hadalladiisa, miisaankiisa marka la eego, waa nin wax bartay. Waxbarashadu faa'iidada ay leedahay, marka qofku inuu wax barto oo maadi iyo diini intaba uu barto, waxbarashada faa'iidada laga helo ayay ka mid tahay qofku inuu xuquuqaha islaameedna iska dhaafo, tiisana uu ilaashado, wixii uu ka samri karana uu ka samro. Qofka hadduu jaahil yahay, waxba kama samri karo. Mararka qaar waxaa wax looga samraa si aad xal u hesho, nolol ka dambaysa noloshan aad nooshahay si aad u hesho ayaa mararka qaar waxa weeye loo sabraa oo cafis loo sameeyaa. Laakiin qofka jaahilkaa waxaas ma fahmi karo. Mar kale ayaan leeyahay, walaalkan, fariintaada ayaa waxa ay ku kacaysaa 1 million. Samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiyo, qalbigana Ilaahay kuu qaboojiyo. Sidaas ayaan mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba leeyahay. Wal saaxiib yaal, ninkan aan u duceyno, aafooyinka aanada qabiilna Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.